Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyay go'aankii uu madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ugu tanaasulay doorasho qof iyo codka ahayd oo muddo uu ku dhaganaa. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay ku dhawaaqay in uu oggolaaday in dib loogu laabto hannaanka doorasho ee ka dhici jirta Puntland, kadib markii, sida uu yiri, reer Puntland ay la qaadan waayeen go'aankiisii ahaa in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal xalay ka soo saaray waxa uu ku sheegay in uu soo dhoweynayo miro dhalka dadaalada odayaasha dhaqanka Puntland ee ku aadan qabsoomidda doorasho heshiis ay ku yihiin dhinacyada siyaasadda iyo go'aanka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, taasi oo laga gudbayo hubanti la'aanta siyaasadeed ee ka taagneyd Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xusay in go'aanka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee gaalinta waxgaradka iyo simada dhaqanka ay yihiin tallaabooyin xoojinaya xasiloonida iyo horumarka siyaasadeed ee Puntland iyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku dhiirigeliyay dhammaan dhinacyada qaybta ka ah hannaanka doorasho ee Puntland in ay sii wadaan wada tashiyada, waxaana uu muujiyay sida uu garab taagan yahay dhamaystirka doorashada iyo in laga gudbo marxaladda wadatashi, isu tanaasul iyo sidoo kale ilaalinta nabadda ay markaasi ku tilmaaman yihiin dadka reer Puntland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.